31 mudane ayaa maanta qaatay shahaadada rasmiga ah ee xildhibaanimo, kuwaas oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta oo ah 5ta bisha Abriil 2022, maalin Talaada, waxaa weli soconaya oo si habsamele u soconaya ee howshii shahaada bixinta ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee federaalka ayaa halkan ku bixinaya shahaadada, iyadoo oo maalin kasta ay imaanayaan xildhibaano tiro badan, kuwaas oo soo doonanaya shahaadadooda. Maanta waxa shahaadada la siiyey 31 mudane, sida guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen, waxaana ay xusud mudan tahay in tirada guud ilaa iyo hadda xildhibaanimo ee la siiyey shahaadada ay gaarayso 163 mudane. Xildhibaanada maanta shahaadada qaatay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo senataro kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka federaalka Abukaate Mawliid Mataan Salaad ayaa faahfaahin ka bixinaya hawsha maanta qabsoontay iyo guud ahaan tirada ilaa iyo hadda isdiiwaan gelisay ee shahaadadana la siiyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha afraad 2022, waxaa si habsami ah noogu socday maalintii afraad diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tirada guud ee maanta shahaadada qaadatay ee ahayd 31 mudane, taasoo tirada guud ka dhigaysa 163 mudane oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 129 mudane waa golaha shacabka, 34 mudanena waa mudanayaasha aqalka sare. Haddaba waxaan rabnaa inaan mar kale u baaqno xubnaha dooran ee nasiibka u yeeshay inay deegaanadoodii laga soo doortay inay si deg dega ku soo gaaraan xarunta guddiga si ay isku diiwaangeliyaan, maadaamay saaran tahay mas-uuliyad adag oo ah mas-uuliyad wadareed, maadaama dalkeenna uu ku jiro xaalad muxuu ah dhaqaale darro iyo xaalad abaaro uu ku jiro, si deg deg ah in looga baxana ay tahay waajib. Waa in ay ku soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan si loogu dhammaystira broseskooda ama waxyaabaha u dhiman oo ay u qaataan shahaadada, kadibna ay mas-uuliyaddooda iyo waajibaadkooda u gutaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada iyo senatarada maanta shahaadadooda qaatay ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in shahaadada ay guddoomaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin u shaqaynta shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa uguna faraxsanahay inaan saacaddan qaatay shahaadadii dadkoo dhan qaadanayay, intii lasoo doortay ay qaadanayeen. Waxaan is leeyahay shaqo badan oo aad iyo aad u badan ayaa guddiga qaranka ee doorashada oo qabtay. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Ilaaha mahadle, anigoo fayaw shahaadii waa jiran yahay, waa dhintay, waa maqan yahay, waxuu u qaadan waaye waxaasoo dhan, bal inay maanta yeereen uun shahaadihii qaatay, warqaddii aan qaatay waa Ilaahay mahadiis. Waxaana aad u rajaynayaa dalkan had iyo goor doorasho xur iyo xalaala inay ka dhacdo.
Labaad, waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID sida habsami socodka ee wanaagsan ay howsha u wadaan. Marka xiga, waxaan rabaa inaan halkan ka cadday inaan aad uga faraxsanahay inaan guddoomo oo guddiga ka guddoomo shahaadadii musharaxnimada, shahaadadii xildhibaannimada ee golaha baarlamaanka 11aad. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada kale ee aan weli muxuu ahaa qaadan inay soo degdegaan si aan dib u dhac dambe oo doorasho ama horumar iyo nolosha dadka Soomaaliyeed aysan marna caqabad u gelin.
Dareenkaygu waa fiican yahay. Shahaadada baan qaatay. Hadda tii senatarnimaan qaatay, shahaado kale maaha, waan jaamacad ka baxay maahe, waa tii senatarnimada aan dalka ku matali lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan stateka aan kasoo jeedo. Marka waxaan rajaynayaa in dalku uu galo doorasho dhaqso ah oo nabadgelyo ku dhacda si nabadgelyo, insha Allah.
14ka bishan aynu ku guda jirnay Abriil ayay ku eg tahay jadwalka saxda ay u qabteen guddiga doorashooyinka federaalka in gebi ahaan lagu soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa xusid mudan in si dardarla ay uga socoto halkan oo xarunta guddiga doorashooyinka ee federaalka shahaada bixinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, xarunta guddiga doorashooyinka federaalka, Muqdisho.